Jaamacadda New Generation ayaa maanta magaalada Hargeysa waxay ku qabatay munaasabadda jaamacadda carwada New Generation, taasi oo ardayda kala duwan ee dalku ay ka heli doonaan fursado ay waxbarashada jaamacaddaasi ku bilaabaan, iyadoo inta ay socoto munaasabadaasi jaamacadda carwadaasina ay ardaydu ka heli doonaan bakhtiyaanasiib ay ku geli doonaan waxbarasho dhammaystiran oo qeybaha kala duwan ee jaamacaddaasi ah. Munaasabadda shaacinta furitaanka carwadaasi waxaa ka qayb galay xildhibaano kala duwan, mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee jaamacadda iyo sidoo kale qeybo kale oo lagu soo casuumay munaasabadaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka iska daqbaatay mas-uuliyiinta kala duwan ee jaamacadda New Generation, waxaana ay faahfaahiyeen ujeedada ay u qabteen jaamacaddan.
Waxaanu rabnaa inaanu ardayda dugsiyada sare dhammaysay ama bilaabaysa post graduate master programka, waxbarashada heerka koowaad iyo waxbarashada heerka labaadba, inay jaamacaddu u soo kordhisay maataqaana wixii ay haysay, maadaama ardaydu inta badan ay ku dawaqaan kuliyadaha ay dooranayaan, dad khuburo ah oo jaamacadda ka mid ah oo u sharaxaya kuliyaduhu si ku kala duwan yihiin iyo waxay xiiseynayaan iyo markuu qalinjibiyo shaqada siduu helayo iyo cidduu uu ka helayo iyo cidduu la macaamilayo ayaa loo sheegayaa. Bilbilow ilaa dhammaad ayaa loo sharaxayaa ardayga, soo ardayga ugu qanco markaa kuliyadda ku habboon oo professionalismka uu rabo inuu ku takhasuso 4-taa sano ama 3-daa sano ee jaamacadda inuu ku doorto. Jaamacaddu waxaa kale soo kordhisay, waxaa ku jira bakhtiyaa nasiib scholarship ah ayaa ku jira oo loo soo kordhiyey bulshada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah inay jaamacaddu bulshadii ay wax ku celiso oo contribution mataqaanaaye ay wax ku celiso. Waxaa kaloo jira discount guud ahaan qof walba oo jaamacadda ay ka soo qayb gala madashan mataqaanaaye carwadan bandhiga jaamacadda ina tuition feega, lacagta jaamacadda, ina 10% discount ina loo sameeyo guud ahaan. Waxaa kaloo jaamacadda ugu yaboohday lacagta registration feega inay free inay uga dhigayso, oo qof walba halkan yimaada oo isdiiwaangelinaya lacagtii laga qaadi lahaa inay jaamacaddu inay free uga dhigtay hadduu halkan iska diiwaangeliyo. Waxaa kaloo jaamacaddu intaa waxaa dheer ay soo kordhisay, ardayda qaarkood waxaa ku jira bakhtiyaa nasiib half paymentia, lacagta fullka laga qaadayo in ardaydana laga qaado half. Waxaasoo dhan waxa weeyaan jaamacaddu awal hore xarunta jaamacadda ku qabsan jirtay bandhigan carwada jaamacadda New Generation University, laakiin iminka waxaanu rabnaa inay guud ahaan degmooyinka kala duwan ee xaafadan mataqaanaa ee magaaladan Hargeysa inay dhammaantood ka wada faa'iidaystaan.
Waxaan marka hore soo dhaweyn doonaa martida nala joogta, xildhibaan hore, xildhibaan iminka ah, barasaab ku-xigeenka Gabiley, guddoomiyihii jaamacadda New Generation, guddoomiye ku-xigeenkii departmentiska ama deanskii kuliyadaha, directorkii post graduate-ka, madaxii cududa shaqaalaha jaamacadda New Generation, intaasi way nala joogaan.
Kolley sida aad ka wada dharagsan tihiin, maanta waxaynu halkan u fadhinaa inaynu si formal ah ama si saxa aynu u furno barnaamijkan aynu ugu talagalnay inaynu ku soo bandhigno barnaamijyada waxbarasho ee jaamacadda New Generation ka baxa. Run ahaantii barnaamijkan si gaara waxaa loogu talagalay ardayda hadda ka soo baxday jaamacadda secondary-ga ama dugsiga sare ka soo baxay ee doonaya inay waxbarasho jaamacadeed ay bilaabaan. Ardaygaas oo aanu dareensannahay inuu u baahan yahay in la tilmaamo, in wax badan loo iftiimiyo. Run ahaantii ardaydu jaamacadda way nagu soo booqdaan, oo imikaba ardaydu badankoodu jaamacadda way noogu yimaadaan.
Runtii wuxuu tilmaamayaa kalsoonida ay jaamacaddu isku qabto heerka ay leegyahay. Inay jaamacaddu bandhig inoo qabato oo ay tiraahdo waxa weeye waxaas baan hayaa, waxay tusaysaa ama ay tilmaamaysaa waxa weeye madaa hiqatiha calaa nafsiha, inta ay nafteedu waxa weeye ay ku kalsoontay. Rabbi subxaanahu wa tacaala marka uu ka waramayo, mar walba uu hadlayo, ayaa wuxuu idhahdaa: "Qul haatuu burhaanakum", war bal burhaantiina iyo cadeymihiina keena. Annagu haddaanu nahay bahda New Generation, caddaymahayaga iyo waxaan idiin hayno.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay, hadalkana iska daba maray kasoo qaybgalayaashii munaasabadan ay jaamacadda New Generation ardayda fursadda ku siinayso.
Waxbarashadu aynu maanta doonaysa inaad daha furtaan waa muhiim. Qur-aankeennaa sheegay, diinteennaa sheegtay, dadnimadeennaa sheegtay.
Waynu ognahay hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, soo sax maaha ayad? Waxa weeye miyay siman yihiin kuwa wax bartay iyo kuwa wax baran? Marka maanta halkan waxaynu joognaa inaad wax barataan, halkan waxaynu joognaa inaad dadka soo hanuunisaan, halkan waxaynu joognaa inaad isbeddel samaysaan. Waxbarashadaa ka hagaysa waxaas oo dhan. Markaad wax baratada wax noqonaysaa, markaad wax barataa dadkaaga wax dad noqonaya, markaad wax barataa dalkaagu dal noqonaya, markaad wax barataa gurigaad ka soo toostaa uu wax noqonaya. Dee aayadda qur-aankeenu dabaqaynaa Eebbe subxana wa tacaala idinkii. Marka cilmigu waa cilmiga noocaasa. Iminka mar dhoweyd halkaan marmarayay, horta qolada social worker anaaba isla gal guddoomiye social worker.
Qaabkana ay imika wax u soo dhigteen waa qaab wanaagsan oo gobolladoo dhammi laga yaabo inay arkaan. Anigu tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa jaamacadda gobollada Somaliland meel kastay joogaan baa Cabdiwaasac imika wuxuu inoo biliif gareeyey waddankeenu uu iska dhaqaalo yar yahay, oo waa og tihiinoo in ay dhaqaaluhu waddanku aad u yar yahay, dhallinyarada iyo dadkuna ay aad u tarmayaan, dad badan oo u baahan waxyaabahan faraha badan ee discount-ka faraha badan ee halkan uu ka sheegay Cabdiwaasacna ay gobollada oo dhan ku nool yihiin, inay ka soo qayb galaan. Hadduu isaguna maalmo ku yaro dari karayo sida gobolladu u arkaanna uu maalmo ugu daro xafladda.
Huunayaal, aad may maqlaysaan? Inaad aad ii maqashaan baan filayaa. Huunayaal, waad ii maqlaysaan soo maaha? Waayahay, farxad bay tahay inaan maanta madasha quruxda badan ay New Generation ku soo bandhigayso kuliyadaha ay hayso qarankuna baahida u qabo inaan goobjoog ka noqdo. Aniga waxaa farxad weynii ah jaamacaddan inaan mar arday ka ahaa. Jaamacaddan jaamacadaha kale waxay dheer tahay korriin iyo isbeddel muuqda oo ciddii bilowgeedii ogid ay qiraal ka noqonayso inay samaysay. Muddada ay jirtay waxaan u malaynayaa koorasyo badan oo iyadoo ay dalka ku soo kordhisay inay jaamacadaha dalku kaga daydeen oo ay keeneen. Waan eegayey markaan waan soo dulmaray adeegyada kala duwan ee bixinayso. Horumarkeeda waxaa tusaale kuugu noqonayo in kolba fiilka ay soo kordhiso saaxiibada kale iyaguna ay ku daydaan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.